Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, Madaxweyne Deni oo shuruud ku xireeyay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka kana hadlay xaaladda SSC Khaatumo, dad rayda oo ku geeriyooday tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn tirada dadka ku dhintay qarax ka dhacay dekedda Iiraan oo sii kordhaysa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhowey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ahna ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe ee Afrika ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si rasmi ugu soo dhoweeyey ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamuud Mursal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Booqashada wasiir ku-xigeenka ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga dhaqaale iyo arrimaha amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka. Sidoo kale socdaalkiisa wuxuu qayb ka yahay dadaalada Ruushka ee lagu ballaarinayo saameyntiisa diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Intii uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, wasiir ku-xigeenku ayaa la filayaa inuu kulamo rasmi ula yeesho madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal, taageerada Soomaaliya ee dhinacyada horumarinta iyo arrimaha gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay dadaalada dowladda Ruushka ee lagu taageerayo Soomaaliya, iyada oo muujisay sida ugu go'an tahay in la xoojiyo xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sidoo kale uu ka hadlay xaaladda xilligan maamulka SSC Khaatumo, isagoo hadalkan ka sheegay kadib markii uu maanta tababaro u soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa Puntland.
Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horey ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garowe, waa ku celinaynaa dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. SSC Khaatumo waxaan halka farriin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 laba mid baa laga rabaa. Hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii.
Dad rayida ayaa ku geeriyooday kadib markii tiro hoobiyaala lagu garaacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa ay ku waramayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab tiro hoobiyaal ay ku garaaceen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saddex madaafiic oo Al-Shabaab ay soo tuureen ayaa waxa ay ku dhaceen qaar ka mid ah xaafadaha, gaar ahaan xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo khasaaro xooggan uu ka soo gaaray hal qoys. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, mid ka mid ah hoobiyaasha ayaa si toosa wuxuu ugu dhacay guri ay degganaayeen hooyo iyo lix carruura, taasi oo sababtay dhimasho dhaawac culus.
Oo dariskii haya xalay madfaa sadi ama laha weerti kii sadaadanka dambooy yakadhii hanroorni koyni yarkoo inog iyo aadiyo haayan koona ku badbaadi afar dhaawo isbitaalka yaalan yarka inogi naaskanka damboy sadisan jaray aadana kolley ka dhamadan meelita asida roogna xaalka jaro saase kowna una sadi qof amal ayaa hoo maraydi anin dariska oo akiigu hay kooy muduguduwa yaa ambalaas iyo wal ugu weerni aaninka damboyna bajaaja saarni.
Hata dhoo isbitaalka koy mirooge muddo meelita asiida.
Dadka ku dhaawacmay hoobiyaasha ayaa waxaa la dhigay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa si weyn ugu argagaxay weerarka, iyagoo ku tilmaamay fal ka baxsan bini'aadanimada. Maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amniga ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan weerarka, iyadoona ay socdaan dadaallo loogu gurmanayo dadka ay dhibaatada soo gaartay. Ma jiro weli wax faahfaahin oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa horey dhowr jeer u weerartay magaalada Baydhabo, balse weerarkan hoobiyaasha ayaa ah mid ka mid ah kuwa ugu khasaaraha badan, si toosna u beegsada qoys rayid ah, taasoo muujinaysa dhibaatada xilligan Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Madaafiicda qaar ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Tirada dadka ku dhintay qarax ka dhacay dekedda Iiraan oo sii kordhaya. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in qarax xooggan oo ka dhacay dekedda Shahiid Raji ee magaalada Bandar Cabbaas oo qiyaastii 1000 kilomitir koonfur ugu beegan magaalada Dahraan. Qaraxan ayaa sababay dhaawac ugu yaraan 47 qof, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dhaawacyada guud ay kor u dhaafeen 406 qof. Ilaa hadda hay-adaha ammaanka Iiraan kama aysan soo saarin war rasmi ah oo qeexaya waxa sababay qaraxa iyo dabka ka dhashay dekedan Shahiid Rajiya oo ka mid ah dekedaha ugu waaweyn dalka Iiraan ee si weyn u saameysay dhaqdhaqaaqi ganacsiga iyo saadka ee gobolka. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil ee la yiraahdo Marif ayaa soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil, kaasoo si cada u sheegay in Israa'iil aysan wax luga ku lahayn qaraxa ka dhacay Bandar Cabbaas. Warkii habeen waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.